People should know that when we are
Dadku waa inay ogaadaan in markay isticmaalayaan yaanyadan ay toos u cabbayaan dhiigga dadkayaga. Qof walba waxaa laga rabaa inuu buuxiyo 40 kiish oo yaanyo ah maalin kasta. Runtii waa shaqo aad u adag. Kulaylka dartii, dadka qaarkood shaqada ayay ku dhex dhici jireen oo ay miir daboolmi jireen. Aniga kula hadlaya, waxaan suuxay saddex jeer. Mar ayaan sanka ka dhiigay ilaa aan ka suuxo. Dad ii dhowaa ayaa xitaa ku dhintay. Sidaas oo ay tahayna wax dan ah kama galaan.
Baaritaan ay samaysay BBC-da ayaa lagu ogaaday in yaanya shiishiidka Beti lagu sameeyey shaqo addoonsi ah oo lagu khasbay Muslimiinta Wiigarka ee ku nool gobolka Xinjiang ee Shiinaha. 14 qof ayaa u sheegay BBC-da inay soo mareen ama goobjoog u ahaayeen shaqo addoonsi qasab ah oo lagula kacay gudaha warshadaha yaanyada ee Xinjiang 16kii sano ee lasoo dhaafay. Qaar ka mid ah waxay noo sheegeen in loo xiray inay haystaan diinta Islaamka aawadeed, kadibna lagu qasbay inay ka shaqeeyaan warshadda yaanyada.
3 yil kesildim. Diniy tarbiya, Qur'on o'rgatdi deb.
Waxaa la igu xukumay 3 sano oo xarig ah maadaama aan ahaa macallin Qur'aan. Xabsiga dhexdiisa ayaa la igu shaqayn jiray. Haddii aanan si fiican u qaban shaqada maalinlaha ahna, waxaa jiray habab badan oo naloo ciqaabo, sida in nalagu dhejiyo koronto. Waxay nagu khasbi jireen inaan iska bixinno dharka, kadibna waxay naga garaaci jireen meelaha jidhkeenna ugu nugul. Waxaana lagu xidhi jiray qol mugdi ah inta gacmaha iyo lugaha na laga silsiladeeyo.
Way nagu adag tahay in dhab ahaan la xaqiijiyo sheegashooyinka Axmed, laakiin sannadkii 2022 Qaramada Midoobay ayaa soo werisay in jirdil lagu sameeyo xarumaha xabsiga ee Xinjiang. Shiinaha ayaa ku tilmaamay warkaas inuu yahay mid ku salaysan marin habaabin iyo been abuur, sidoo kalena iska diiday eedeymaha.
Waxaan dhihi lahaa fiiro gaar ah ha loo yeesho waxa aan cunayno. Qaybtood ayaa ku yimaada dhiiggayaga, ilmadayada iyo jirdil badan oo la inoo geysto.